Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta dunida dacafeeda ku nool, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Maanta maadaamay tahay maalinkii koowaad ee Ramadaanta, waxaan geli doonaa suuqa, taasoo weydiin doona bulshada su'aalooyin kala duwan. Waxaan idin leeyahay guys, hadduu channelka subscribe ku yahay, aad baad umahadsantahay. Hadduuna ku hayna subscribe-na soo dhakana mid noqo asxaabta Qamar ku xiran. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhow.
Waan dhoway walaa, aad baan u dhawaay.
Magaca?
Maxamed Ibraahim Ciise la dhahaa.
Okay adeer, waxaan ku weydiiyey, Ramadaanta seed u aragtaa marka koowaad?
Ramadaantu waa nimco Ilaahayna siiyey, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa raxmad, waa Ramadaantu waa bishii Ramadaantu Qur-aanka Kariimku soo degay, waa bishii shaydaanka la xidhay, waa bishii Ilaahay uu yidhi ummadda idin halis cafiyo. Waa bil nimco ah oo barwaaqo ah oo in waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, laga faa'iidaysan leeyahay bulshadoo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa islaamka dhammaan meel kastay joogaan. Bishan waa bishii fadliga badnayd. Waxaan leeyahay insha Allah bishan ha laga wada faa'iidaysto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudanaade.
Adeer, magacaaga ku bilaabay, kusoo dhawo channelkayga.
Magacayga waxaa la Xaashi Cabdi Muuse.
Haye, Ramadaanta seed u aragtaa maanta maadaamay tahay maalinkii koowaad ee Ramadaanka?
Maalinkii koowaad maadaama ay tahay sanadkan sanad ay ka kulushahay maynaan arag xagga abaarta iyo xilliga iyo xagga cimilada. Laakiin dee deganaansho iyo amni iyo wax la cunaa la haystaa oo alxamdulilah dhib ma jiro.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Okay, dhalinyarada maxaa kula talin lahayd?
Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa ka qayb qaataan khayrka, mutawacinimada iyo masaajidda iyo acmaasha baa kaga qayb qaataan khayrka.
Aad baad umahadsantahay adeer. Waxaan ku qabtay saaxiibkay. Saaxiib, Ramadaan kariim marka hore.
Ramadaan mubaarak wallahi saaxiib maana.
Ay saaxiib, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii saaxiibkaayo soo aad isla soo mareedeen aad aragto isagoo wax cunaya, maxaad samayn lahayd?
Intaan duubaan soo qarxin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Ramadaan kariim saaxib.
Saaxiib kariim saaxiib.
Soo dhow.
Waa soo dhawaa walaal saaxiib. Waxaa la yidhaha Shukri Cabdi Maxamed la dhaalo.
Ay saaxiib, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa?
Waa si fiican walaal, waan kaaga jawaabi unde.
Okay. Maxaa dareentaa marka afurku ka dhiman yahay 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa camal?
No, de waxaan dareemaa saaxiib waxa waqtiyaal badan oo macnaha aad dee wax ma garanaysaa ama yacno dee aad cuni jirtay ama ha waxaysanto waad xusuusan meel kolleyba waad xusuusanaysaa, ma garanaysaa? Marka waqtigaas waqti dheer buu noqonayaayo waad garanaysaa inuu waqti dheer noqonayo, ma garanaysaa?
Haye.
Marka dee waxaad xusuusanaysaa marka cuntadii aad cuni jirtay waqtiyaal badan baad dee xusuusanaysaa. Marka marmad baad soconaysaa nin malaha intan yartii waaba inta malaha intii kaleynu soo samayn intanaas leeg baad dhahaysaaba dee.
Haye.
Marka waa sidaas saaxiib.
Okay, haye, weli ma isku dayday gaajo darteed inaad soonka u jabso?
No, marar badan bay soo mari gaadhay, laakiin haddana kolka dambe dib wuxuma kala wax kala maan xusuustaniyo.
Haye, aad baa mahadsan tahay.
Waayo walaaladaa mudan walaal macaan.
Ramadaan mubaarak saax.
رمضان علينا وعليك.
Haye saax, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Haye, waxaan ku su'aashan waxay ku leedahay, marka adigoo sooman cuntada guriga ku warto, sidee dareentaa?
Wallahi waxaan dareemaa dareen hortayga lagu soo cabiri karaa maaha.
Haye.
Laakiin in yar waxaan iskaga qabtaa in dandistiisa saa u qaaday inaan suuliga ku shubo. Say u dhan tahay caafadaa qato.
Haye.
Ogaa.
Haye, aad baa mahadsan tahay. Ramadaan kariim saax Faad.
وعلينا وعليكم kule.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ogas.
Sax walaal, waa caadi male.
Okay, haye, cuntada xaaf marka adiga oo sooman cuntada xaafadda ku warto, sidee dareentaa?
Kolley wallahi waxaan dareemaa caloosha inkastay bahaydeeda iska jirto, haddana waxaan islaa wallahi ma ku cararta, mar waxaan islaa war Ramadaan ka joog. Inta badan yaqiintan qaata, Ramadaantan qaataa, saas weeyaan saaxiib.
Okay, su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, weli gaajo darteed soonka ma u jabisay?
Maya walaal, taas ma dhicin mana dhici doonto. Haddaan islaamahay walaal, waxaan ku faanaya islaamnimadayda. Waxaan isleeyahay bishaa keliya ayaa kusoo martay, bishaana ka faa'iidayso.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaan mudan walaal.
Ramadaan kariim saax.
Ramadaan kariim saaxib.
Haye, magacaaga ku bilaabaya?
Magacayga saaxib Maxamuud.
Maxamed.
Maxamuud.
Maxamuud saaxib, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii saaxib.
Okay, maxaad dareentaa marka lagu dhaho afurka 3 saac baa ka dhiman ama 2 saac?
New waqtiga afurka maaragtay ee gab ha noqotay, hadda lafteeda waxaa ka hadhay mataqaanaa waa shanta sooma hal saac. Niyo halkaas saac xataa waan sugi lahay.
Waa gartay.
Marka xamaasad baa haysa wallaahi.
Gaajo iyo oon midkee dareemaysaa maanta?
Niyow oonkaa daran baan malaya.
Haye, weliba isku Waagaa daran.
Waaga.
Haye, ma weliba isku dayday inaad gaajada hurdo ku baabi'iso?
Gaajada hurdo ku baabi'iso waaba laga qaadaabe, iyadaan ka qaadayba.
Haye, aad baa mahadsan tahay saaxib. Kusoo dhawow channelkayga, adiga waa mahadsan.
Ay, waa dhawaay saaxiib.
Haye, magacaaga daqiiqo.
Magacayga Khadar.
Saaxib, maadaamay tahay maanta Ramadaan maalinkii u horreeyey, waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, seed u aragtaa?
Sax, waa si fiican, waan kaga jawaabaya.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, waxa keliyeedan arag marka kale ee Ramadaanta aad aragto maxaa waaye?
Waxaan arkin ee keliya Ramadaanta ee marka kale aan waxaan Ramadaanta arkin imika aan marka kale aan arkin Ramadaanta arko waxaa ka mid ah: kow, nio maalinkii waxaankii loo gaaro adigu ilaa waxaan arkin Ramadaanta waan arkaa. Waxaa weeyaan aadinkoo raaga, laba, cuntada fara badan, saddex, hablaha iyo waxyaalahaasoo biraha kale arkin oo ka badan bisha Ramadaan, iyagoo kusoo baxa waxyaalaha taraawiix iyo waxyaalaha oo aad aan u arko. Marka waxyaalahaasa ka mid ah.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, yaa jeclaan lahayd inaad la afurto?
Waxaan jeclaan lahaa qofaan jeclahay waan jeclaan lahaa inaan la afuro, taasoo ah gabadh la dhaho Janno. Taasaan jeclaan lahaa inaan la afuro.
Aad baad u mahadsantahay guys. Halkan waxaa ila taag waad bilowday. Halkan waxaa ila taagan laba dhalinyaro ah kaasoo weydiin doona su'aalo kala duwan. Soo dhow walaal.
Waan dhawaa sax.
Ay, magaca?
Sakariya.
Askariyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii saaxiib, dhimar.
Maanta waad soomanayd sooma?
Aa.
Maanta intaad soomanayd gaajiyo oon ka dareentay?
Oon baan daraa.
Okay, waay. Soo dhow adiguna.
Waan dhawaa saaxib.
Ay, magaca?
Ramadaan baa la dhahaa.
Ay, Ramadaan waxaan ku weydiinayaa ma inaad afurka yaa jeclaan lahayd inaad la afurto?
Aniga hooyadii iyo aabahay.
Ay, su'aal kale ku weydiinayaa, soonku ma kuu gala horta?
Haa, ii galay, ii galay.
Ay, kuu gala.
Haa.
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Halkan waxaa ila taagan saaxiibkay Cabdiqani. Saaxiib, kusoo dhawo channelkayga.
Saaxiib, aan ku dhaway channelkaaga, aanu ku faraxsan inaan kasoo muuqdo maanta channelkaaga. Maanta oo bisha tahay bishii Ramadaan kowdeedii, aad iyo aad baan ugu dhaway saaxiib channelkaaga.
Marka hore Ramadaan kariim baan ku leeyahay saaxiib.
Ramadaan mubaarak sidoo kale.
Saaxiib, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
I weydii saaxiib.
Maanta maadaama ay tahay maalin koowaad ee Ramadaanka, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi dee maanta waa maalintii koowaad ka Ramadaanta, waana dee maalinta ugu adag baa dadka dhahan, laakiin maanta Ramadaanku aad buu iskaga qabow yahay oo maxay ahayd masii adka. Dee bishana waa bishii cibaadada, insha Allah. Dee saaxiibkan ku leeyahay cibaadada ha lagu dadaalo maan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkanna waxaa ila taagan nin dhalinyaro ah. Saaxiib, kusoo dhawo channelkayga.
Aan ku dhoway saaxiib.
Ay, adoo magacaaga sheegay.
Fahad Axmed Cabdi magacayga saaxiib.
Ay, Fahdow saaxiib, Ramadaan kariim. Marka hore waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, soo aragtaa?
Waa dhib male, weydii saaxiib, way weydiin kartaa.
Okay saaxiib, maxaad ka rajaynaysaa Ramadaanka?
Ramadaankan eega, insha Allah Ramadaankan waxaan rajeynayaa inay Ramadaan qurux badan noo noqoto oo Ramadaanadii hore ka duwan, oo Ramadaan farxad leh, Ilaahay khayr noogu dhammeeyo inta noo dhiman.
Aad baa u mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii oo hore noogu socon doona. Waxaan idin leeyahay guys, hanaga caajisina, inoo kor noo qaada baan idin leeyahay guys, inalana socda. Halkan waxaa ila taagan nin dhalinyaro ah. Saax, soo dhawaada, magacaa ku bilaabay.
Magacayga waxaa la dhahaa Buuse Cabdi Maxamed.
Okay, Ramadaan kariim horta kolka hore.
Ramadaan kariim.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Ramadaantii eegahayd iyo Ramadaanadii hore maxay farqiga ku kala duwan yihiin?
Ramadaan teegeedii iyo Ramadaan iyo kuwii hore waxay ku kala duwan yihiin kuleelka dee.
Kuleelka iyo
Aa, iyo abaarta, roob la'aanta. Wakaa.
Maxaad leedahay?
Roob la siiyo. Ay.
Ayaad ba mahadsan tahay.
Soo qaboojiyo.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ay, magacaaga waa ku bilaabaya.
Mustafa Cabdi Usmaan.
Kor iyo qaad, maxaa tiri?
Mustafa Cabdi Usmaan.
Okay saax, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo kor hadlaya.
Okay.
Haddii lagu dhihi lahaa waqtiga afurka waxaa ka dhiman hal saac, maxaa dareemi lahayd?
Waxaa dareemi lahayd? Wallaahi dee gaasho aad gaasho aad gaasho saas badan ma si dareemaysa, laakiin oon de oon baan dareemay.
Oon baa dareemi lahayd. Haye, waad mahadsan tahay saax.
Ayo, okay.
Ramadaan kariim saax.
Ramadaan kariim saaxib, Ramadaan kariim.
Okay saax, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, see aragtaa?
Waa caadi saaxib, dhib malay, weydii.
Okay, haye, su-aashan waxa weeyaa saaxiib, marka afurka 5 daqiiqa ka dhiman tahay, qofka guriga ugu samirka badan waayo?
Qofka guriga igu samirka badan waa kayga yar.
Kaayar.
Kayga yar. Noole ka samir badan, iyadoo xataa waxaad arki salaadii lagu jiro oona afurkiiba uuna xataa isku diyaarinayba. Marka waxaa la dhihi karaa ka guriga noogu samirka yar waa kayga yar weeyaan.
Haye, aad baa mahadsantahay gara. Ramadaan kariim saax.
Ciid alcaafiya.
Magacaa saax?
Maxamed Barxadle Ibraahim baa la dhahaa.
Okay saaxiib Maxamed, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, see aragtaa?
Si fiican weeyaan dad weydiiso.
Okay, haddii Ramadaanta dhan 15 saac keliya la soomi lahaa, maa farxi lahayd mise waa caban lahayd?
Maye, 100% aad baan u caban lahaa.
Haye.
Dee qalad weeyaan 15 saac keliya macnihii inaan soomo waa qalad.
Waan gartay.
Waa inaan waxaa weeyaan intay tahay baan dhammaystiradii. Oka.
Haye, aad baa u mahadsan tahay. Su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Haa, si fiican haa.
Okay, marka la taagan yahay, marka xaafadda aad joogto ee Allahu akbar la dhaho, ma cuntadaad ku hordaa mise salaada horreysiisaa?
Maye, kolka hore cuntadaad ku horrayn oo biyaha waa inaad kolka hore qaadato ama timirtaad qaadato, kadib waa inaad didna salaadaad ku kacdo istaagto.
Aad baa mahadsantahay. Ramadaan kariim, saax.
Ramadaan mubaarak.
Ay saax, ku soo dhawow channelkayga adoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhawaa walaala, magacaygu waa Axmed Cabdi Xujaale oo Dhagax Buur ku nool. Ramadaanta si wacan baa Dhagax Buur looga soo dhaweeyey, maasha Allah. Waan soo dhaweynaynaa dee Ramadaan dadka bulshada ku nool deegaanka geyiga Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Ramadaan mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bilkhayr.
Aad baa mahadsantahay saax. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, weydii.
Su-aashan waxay ku leedahay: maxaa dareentaa marka afurku ka harsan yahay 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo camal?
No, wallaahi waa farxad weeyaan, sababtaa wax maanta dhan usoo soomanayd markaad afurayso, adoo soonkaadiyo maaragtay si fiican usoo soontay, markaad afurayso waa aad baad u farxaysaa, farxad aad u ballaaran baad dareemaa.
Su'aal kalaan ku weydiinaya.
Haye saaxib.
Haddii Ramadaanka dhan 15 cisho, 15 saac keliya la soomi lahaa, ma farxad baa dareemi lahayd mise waa caban lahayd?
De wallaahi dee sidan loogu talagalay baa fiican, bisha Ramadaan 30-keeda saasaan ku faraxsanahay, maasha Allah.
Okay, aad baa umahadsantahay gare.
Ayo walaal, adinka.
Ganahay gabagabadii barnaamijka. Dee waxaa idin leeyahay ega afuradii yaa soo dhow, alaabaha annaga kale naga dhimanaan diyaarsanaynaa, ma garateen? Dee Ramadaantan waxaa idin leeyahay muuqaalo badan baa idiin soo gudbinayaaye, page-ka ishaa lagu hayo. Dee subscribe-tana aad noogu yaaciya baa idin leeyahay, kor inoo qaada guys. Waad mahadsantii.